Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sare Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maantay magacaabay taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada uu u magacaabay. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya Allaha u naxariistay taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo 30kii bishii Sebteembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliye Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay hay'adaha amniga dalka, isagoo mar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo xilal kale. Si kastaba ha ahaatee, Taliye Mahdi ayaa waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ugu horreeya wax ka qabashada amniga caasimadda dalka ee Muqdisho oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.